Dhammaan muuqaaladan motion graphics ah waxay u muuqdaan kuwo aad u xirfad badan. Waxaa ka sii badan, ma sameynin video editor xirfad sare leh. Waxaa sameeyey AI motion graphics generator oo fudud, kaasoo ku ogolanaya inaad sameyso motion graphics sidan oo kale, sidan ama sidan, adigoo isticmaalaya hal prompt oo qoraal ah. Umana baahnayd sanado badan oo editing ama design ah. Tusaale ahaan, haddaan u dirro promptigan AI-ga, wuxuu noo soo saarayaa motion graphicskan, kaasoo si fudud loogu dari karo muuqaalka documentary-ga ah. Inkastoo tani tahay tusaale keliya, waxaan arkay boqolaal natiijooyin sidan oo kale ah oo horey u qaadan lahaa saacado badan haddii lagu samayn lahaa After Effects, halka kan lagu qabanayo ilbiriqsiyo gudahood. Maanta waxaan samayn doonaa saddex qaybood oo animation ah: map animation, infographic animation iyo logo reveal animation. Xaqiiqdii, nooc kasta oo motion graphics ah oo aad rabtid waad samayn kartaan. Haddaba, si aan u abuurro motion graphics, waxaan isticmaali doonaa platformkan oo la yidhaahdo Hera. Waa mid ka mid ah ee ayada ugu horeeya ee dhab ahaantii la tartami kara After Effects. Qaybta hoose ee descriptionka ayaan kusoo dhigi doonaa linkigiisa. Waxaa jira laba qaab oo aad ku abuuri karto motion graphics. Midda koowaad waa prompt. Promptigu waa inaad si toos ugu sheegto waxaad rabtid inaad samayso hab qoraal ahaan ah. Midda labaadi waa template. Waxaad dooran kartaa template diyaarsan, kadibna waxaad rabtid ayaad ka badbedelaysaa, sidaas ayaanad ku isticmaali kartaa motion graphics cusub inagoo isticmaalaynaa prompt. Waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay create, kadibna new project. Tusaale ahaan, waxaan samayn doonaa map animation. Waxaan abuuri doonaa animation muujinaya labada dal ee Spain iyo Italy. Kadibna halkan ayaan promptigeena ku paste garaysanaynaa. Promptigeena waxaan ugu sheegnay oo waxaan ku dhahaynaa: muuji qaaradda Yurub, zoom yarna ku samee labada dal ee Spain iyo Italy. Sidoo kale muuji xuduudaha labada dal, kuna qor magacyadooda. Kadibna marka aynu intaa gelino promptiga, waxaynu riixaynaa meeshan ku qoran tahay enhance prompt si AI-gu uu u hagaajiyo qoraalkaaga una dhigo mid xirfad leh. Waxaan ku dhufanayna meeshan ensure good design si aan u helno natiijo wanaagsan. Hera waxay noo soo saaraysaa natiijada 30 ilbiriqsi gudahood, taas oo aad nadiif u ah adigoon halkii frame taaban. Waxaad si fudud u bedeli kartaa wax kasta oo aad rabtid adigoo isticmaalaya prompt kale uun. Haddaba, sidaad halkan uga jeedidba, wuxuu noo soo saaray map animationkaas aad ku quruxda badan, wuxuuna inoogu soo saaray sida uga codsanay. Labada dalba si fiican oo muuqata ayuu calaamadeeyey, mid walbana magaciisa uu ku qoray. Sidoo kale, haddaan rabno inaan bedelno size muuqaalka oon ka dhigno mid vertical ah, waxaan ku dhufanaynaa halkaas, kadibna waxaan ka dooranaynaa cabirka aan rabno. Hadda waxaan ka dooranaynaa vertical. Sidaas ayuu ku noqonayaa mid vertical ah oo cajiib ah oo loo adeegsan karo YouTube Shorts iyo TikTokba. Aaladani waxay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah in qof walba uu contentigiisa u isticmaali karo. Haddaba, si aan usoo degsano muuqaalka, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay export. Sidaas ayuuna inagu soo tegayaa. Haddaynu tijaabino tusaale kale, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay create, kadibna new project, kadibna halkaas ayaan promptigeena ku paste garaysanaynaa. Promptiga waxaan ugu sheegaynaa, aan ku dhahaynaa: inoo samee infographic animation ina tusaya isticmaalka taleefanada smartphone-ka ah laga bilaabo sanadka 2010-kii ilaa 2025-kii. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa enhance prompt si uu inoogu yar hagaajiyo promptigeena. Sidoo kale qaybtan waan dooranaynaa si aan u helno design tayo sare leh. Kadibna waan daraynaa. Waad i daawanaysaa, welina muuqaalka like maada saarin, like ku sharaf. Sidaad ujeedidba, uu inoo sameeyey charts aad u qurux badan oo kaaga bixi lahaa waqti aad u badan. Waa kaas, inaba caadi maaha. Sidoo kale, haddaan rabno inaan wax ka bedelno qoraalkan korkiisa ayaan double click siinaynaa, kadibna halkan ayaan ku qoranaynaa, kadibna enter ayaan dhahaynaa. Saas ayuu inoogu bedelayaa. Haddaba, si aan usoo dejisano, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay export. Sidaas ayuuna kombiyuutarkeena inoogu soo gelayaa. Mar kale haddaynu tijaabino tusaale kale, waxaan ku dhufanaynaa create, kadibna new project. Halkan ayaan ku paste garaysanaynaa promptigeena. Promptigan waxaan rabnaa inaan ku sameyno text logo animation, qoraal logo ah oo animation yar sameynaya. Kadibna waan u daraynaa. Wuxuu inoo soo saaray animationkaas yar. Animationkan kama helin, sidaas darteed waxaan ku dhufanaynaa recreate si uu mar labaad inoogu sameeyo. Saad ujeedidba, wuxuu noo soo saarayaa animationka ka codsanay, qaab yar oo animation smoothly ah oo qurux badan. Marka si aan ula soo degno, waxaan ku dhufanaynaa export, kadibna sidaas ayuu inoogu soo degayaa muuqaalkeena. Mac salaama.